Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada wararka xilligan idin hayno ay ka mid yihiin: Dowladda Soomaaliya oo ku fashilantay amar ay ku soo rogtay shirkadaha xawaaladaha inay magaca Somaliland ka saaraan sistamkooda kuna beddelaan Soomaaliya. Amarkaasi oo ka ekaa maanta, waxaana jirin hal shirkad oo qaadatay amarkooda. Itoobiya iyo Somaliland oo qaaday hal tallaabo oo dhanka heshiiska ah iyo waddada isku xidhaa Berbera ilaa xuduudka Itoobiya oo la dhammaystiray. Diblomaasiyiin Itoobiyaan ah oo ka hadlay iyo iskaashiga Somaliland iyo Itoobiya oo la bilaamay, warbixin ayaanu idinka haynaa. Itoobiya iyo Morocco oo kala saxiixday heshiis milatari oo wadnaha jaray Masar. Xogaha ku duugan heshiiskan iyo sababta Masar uga baqanayso iyana warbixin ayaanu idinka haynaa. Itoobiya iyo Masar oo qarka u saaran inay dagaalamaan kadib tallaabo weyn oo ay qaaday Itoobiya. Qodobadan ayaan halkan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ee ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Maanta waxaa ku ekayd maalintii taliska Muqdisho u qabtay shirkadaha xawaaladaha inay calanka Somaliland iyo magaca Somaliland ku beddelaan Soomaaliya. Hase yeeshee, ilaa hadda ma jirto hal shirkad ama xawaalad oo fulisay go'aankaasi. Arrintan ayaa ku noqotay dowladda Soomaaliya fashiil weyn, taasi oo muujinaysa sida ay u adag tahay in lagu khasbo ganacsatada iyo xawaaladaha inay u hoggaansamaan siyaasadda cusub ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud soo rogtay. Dowladda Soomaaliya oo qaadaysa tallaabooyin lagu tilmaami karo inay yihiin kuwa ka fiirsashan la'aana ayaa u muuqda inay ku guuldaraysatay inay ku qasbato shirkadaha xawaaladaha inay beddelaan magaca iyo astaanta Somaliland ee ay isticmaalaan. Tani waxay sii xoojisay kala qaybsanaanta u dhaxaysa Muqdisho iyo Somaliland, iyadoo soo bandhigaysa awoodda sii yaraanaysa ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku leedahay saamaynta gudaha dalka oo dhan. Dhaga kale, Somaliland ayaa iyadu ku tallaabsanaysa guulo waaweyn oo la xidhiidha madax bannaanideeda, iyadoo raadinaysa aqoonsi caalamiya. Tallaabooyinkan ay qaaday Somaliland ee dhinaca madax bannaanida iyo siyaasadda arrimaha dibadda ayaa u muuqda kuwa sii xoojinaya jabka siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya, taasi oo la tacaalaysa cadaadiska gudaha iyo dibadda. Guulaha Somaliland ayaa markhaati u ah inay sii adkaynayso mowqifkeeda madax bannaanida, iyadoo aan ka labalabayn doonin himiladeeda ah in la aqoonsado oo ay noqoto dal madax bannaan. Waddada isku xidha dekedda Berbera ee Somaliland iyo Itoobiya, gaar ahaan magaalada Togwajaale oo dherarkeedu yahay 234 kilomitir, ayaa la soo gebagabeeyey, taasi oo ah tallaabo weyn oo lagu xoojinayo xidhiirka ganacsi ee labada dal. Habtish Kurma oo ah duulimaasi Itoobiyaan oo ka tirsan safaaradda Itoobiya ee Washington ayaa bartiisa X ee hore loogu yaqaanay Twitterka ku soo qoray qoraal kooban oo ku bogaadinayo labada shacab ee Itoobiya iyo Somaliland, isagoo tallaabadan ku tilmaamay mid muhiima oo heshiiska MOU-ga ee labada dhinac ay galeen muhiim u ah. Waddada cusub ee la dhammaystiray ayaa la filayaa inay kor u qaado mugga ganacsiga Itoobiya iyo Somaliland ilaa 90%, taasi oo xoojinaysa Berbera oo noqonaysa marin muhiima oo Itoobiya ku xidha suuqa caalamiga. Gurma ayaa qoraalkiisa ku sheegay in waddadani ay tahay hal tallaabo oo loo qaaday dhammaystirka isfahamka labada dal, taasi oo muujinaysa sida xidhiidhka labada waddan uu si xoog leh u sii kordhayo. Dhinaca kale, xidhiidhka Itoobiya iyo Somaliland ayuu si weyn u sii xoojinayaa, iyadoo Itoobiya ay tababara 5000 oo askari ah oo ka tirsan ciidamada Somaliland ay shalay u soo xidhay oo ay dalka dib ugu soo noqdeen, halka kumanaan kale ay weli tababara ugu maqan yihiin dalka Itoobiya. Iskaashigan milatari iyo midka ganacsiga ee sii kordhaya ayaa tilmaan u ah mustaqbalka wanaagsan ee labada dal, iyagoo ka faa'iidaysanaya muhiimadda juqraafiyeed ganacsi ee Berbera iyo waddada cusub ee isku xidhaysa Berbera Togwajaale. Itoobiya iyo Morocco ayaa dhowaan kala saxiixday heshiis iskaashi ciidan oo muhiim ah, kuwaasi oo la filayo in horseedaan in Itoobiya ay saldhig ciidan oo badeed ka dhisato Morocco. Heshiiskan ayaa yimid ka hor inta aysan Masar ciidankeeda iyo hubkeeda u soo dirin Soomaaliya, waxaana ujeedkiisu yahay in labada dal iska kaashadaan dhinacyada militariga iyo ammaanka. Masar oo Itoobiya u aragta cadow taariikhiya sabab la xidha khilaafka webiga Niil ayaa heshiiskan u aragtaa tallaabo halisa. Morocco ayaa sidoo kale dalka Masar ka xun tahay, iyadoo taageersan jabhadda goonigoosadka ee Sahraawi, taasi oo sii xumaysay xidhiidhka labada dal. Haddaba, Markii ay Masar ay ogaatay heshiiskan dhex maray Itoobiya iyo Morocco, waxay bilowday tallaabooyin aan aqligal ahayn oo lagu wiiqayo xidhiirka labada dal iyo dhaqdhaqaaqyada Itoobiya ee badda. Masar ayaa la seexatay Muqdisho heshiis militari oo loogu talagalay inay si toosa ugu weerarto Itoobiya, islamarkaana looga hortago shixnadaha Itoobiya ee ka socda gacanka Cadan iyo Badda Cas. Heshiisyadaasi waxaa ka mid ah qorshaha lagu xadidayo dhaqdhaqaaqyada badda ee Itoobiya, waxaana Masar qorshaysay inay xidho marinbiyoodka Suweys si ay u joojiso maraakiibta Itoobiya ee u kala gooshaya Muqdisho, Jabuuti iyo Berbera. Waxaa kaloo arrintani ku lug leh Eritreya oo la filayo inay taageerto qorshaha Masar. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya oo garowsatay shirqoolkan loo maleegayo si looga hor joogsado marinbadeedka muhiimka ah ayaa si toosa u wajahday Morocco, iyadoo halkaasi ku saxeexday heshiis iskaashi ciidana. Morocco ah ciyaaryahan juqraafiyadeed oo istaraatiijiya caalami ah ayaa leh marinbiyoodka Gibraltar, kaasi oo muhiim u ah isu socodka maraakiibta badankooda. Haddii Masar ay isku daydo inay ka hortagto maraakiibta Itoobiya ee mara Suweys Kanaal ama Badda Cas, Morocco iyo Itoobiya waxay sidoo kale xanibi karaan maraakiibta Masar ee ka socda marinbiyoodka Gibraltar. Heshiiskan militari ee Itoobiya iyo Morocco ayaa sidoo kale laga yaabaa inuu keeno mustaqbalka dhow in labada dal ay saldhigyo ciidan ku yeeshaan Morocco iyo badda Mediterraneanka. Tallaabadani waxay sidoo kale abuuraysaa isbahaysi cusub oo adag oo ka dhan ah Masar, taasi oo Itoobiya uga jawaabtay shirqoolada Masar ay maleegtay si ay ugu wiiqdo awooddeeda marinbadeed. Ugu dambayntii, heshiiskan ayaa muujinaya sida Itoobiya si cajiib ah ugu dhaqaaqday dhinaca milatariga iyo diblomaasiyadda, iyadoo abuurtay isbahaysi xooggan oo lala yeeshay Morocco, taasi oo keentay in Masar ay ku guuldarraysato inay ka hortagto awooddeeda sii kordhaysa ee Itoobiya. Xiisadda u dhaxaysa Masar iyo Itoobiya ayaa cirka isku shareertay, iyadoo labada dal ay qarka u saaran yihiin isku dhaca ka dhasha muranka ka taagan mashruuca biyo-xidheenka weyn oo Itoobiya ka dhisayso webiga Niil. Masar oo aad ugu tiirsan webiga Niil si ay u hesho biyaha nolosha u ah dadkeeda ayaa arrintan si aada uga walaacsan, iyadoo oo ka cabsi qabtaa in mashruucani uu hoos u dhigo qulqulka biyaha soo gaadha dalka. Dowladda Masar ayaa si rasmi ah ula xidhiidhay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo ka digtay halisa mashruucan ku keeni karo amniga biyaha ee dalka. Masar ayaa ku adkaysatay inay ilaalin doonto ammaankeeda biyaha oo ay qaadi doonto dhammaan tallaabooyin laga maarmaan ah si loo xaqiijiyo in biyaha webiga Niil aysan waxyeele ka soo gaadhin mashruuca Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa iyaduna dhinaceeda ku adkaysanaysa in mashruucani muhiim u yahay horumarka dhaqaalaha ee dalka, islamarkaana aysan doonaynin inay waxyeelo gaadhsiiso Masar iyo Suudaan. Si kastaba ahaatee, wadahadallada u dhexeeya saddexda dal ee Masar, Suudaan iyo Itoobiya ayaa muddo dheera fadhiid ahaa, iyadoo aan go'aan laga gaadhin heshiiska rasmiga ee ku saabsan maamulka iyo isticmaalka biyaha webiga Niil. Masar iyo Itoobiya ayaa haatan maraya marxalad xasaasiya, waxaana xiisadani ay noqon kartaa mid horseedi karta isku dhac toos ah haddii aan xal waara oo diblomaasiyadeed laga gaadhin. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa laga yaabaa inuu door muhiima ka ciyaaro sidii loo dejin lahaa xiisadani, laakiin ilaa hadda labada dhinacba waxay u muuqdaan kuwa diyaarinaya istiraatiijiyadooda difaaca si ay u ilaaliyaan danahooda biyaha. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii aan wakhtigan idii haynay intan ayay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.